Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa daahfuray shirar isxixiga oo ay Muqdisho kula qaadan doonaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda Soomaaliya. Kulamadan oo wadatashi ah waxaa xoogga lagu saari doonaa ololaha lagu dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya, lana doonayo in la gaarsiiyo heer ay afti dadweyne dadku uga codeeyaan. Awood qaybsiga iyo dejinta xeerarka dowlad goboleedyada ayaa ka mid ah waxyaabaha dib u eegista lagu sameyn doono.
Maanta halkan waxaa nooga furmay bilowgii shirar isdaba jooga oo shaqo, waa shirar shaqo, kulan howleedyo weeye, waanu la yeelanayno hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah oo noo socon doona muddada 2da wiig ee soo socda. Kulamadaas oo aan wasaarad walba iyo hay-ad walba kula kulmi doono ayaa waxaanu kusoo dhiraandhirinaynaa aragtiyaha kala duwan, khaasatan marka la eego xagga dib eegista dastuurka. Mawduucyada kala duwan aanu ka hadlina waxaa ka mid ah awood qaybsiga iyo jaangooynta doorarka kala duwan ee ay kala yeelanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku. Ahamiyadda kulankana marka ay leeyihiin waxa weeye in la helo aragti wada socota oo dowladda federaalku ay leedahay markay noqoto xagga siyaasadaha kala duwan ee maamulka iyo maareynta howlaha qaranka. Waxaanu ku rajo weynahay shaqooyin wacan oo soo qabsoomay ilaa iyo hadda, sida shaqada laga soo qabtay hanaanka cadaalad, shaqada laga soo qabtay hanaanka bileyska, shaqooyin ballaaran oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka soo qabatay awood wadaagga.
Dastuurka Soomaaliya oo soo maray marxalado kala duwan kadib bartamaha sanadkan waxaa la rajeynayaa in la dhammaystiro kadibna la gaarsiiyo afti dadweyne. Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay dhowaan aadi doonaan gobollada Soomaaliya si dadweynaha ku dhaqan halkaasi aragtiyo kala duwan loo soo weydiiyo.
Waxaa kaloo barnaamijyadan farsamada ah, kulamadan oo kulamo farsamo oo shaqo barbar socda, aanu safarro u bixi doono, aanu maamul goboleedyada ku tegi doono oo iyana la wadaagi doono afkaarta iyo mabaadiida asaasiga ee la rabo dastuurka inay galaan, iyana ay wax naga oran doonaan. Kabacdina madaxda qaranku halka intay ka wada xaajooto ay kusoo idlaan doonto arrinta dib eegista dastuurka oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen.
Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.